Duqeymo xoogan ayaa ka dhacay qeybo kamid a gobolka Mudug, si gaar ah deegaana aan sidaas kaga fogeyn Xarar Dheere oo gobolkaasi Mudug ah. Wararka waxay sheegayaan in la beegsaday xarumo ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro xoogle lagu gaarsiiyey. Wararkii ugu dambeeyay duqeymahaas waxay sheegayaan in xalay la fuliyey duqeymo xoog leh, islamarkaana dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen dhawaaqa duqeymaha xoogan ee laga fuliyey gudaha markaasi ee deegaanada gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolkaas ayaa sheegaya in duqeymahaas la beegsaday fariisimo kooxaha Al-Shabaab ay lahaayeen. Duqeymahan si gaara waxay ugu dhaceen deegaano u dhow deegaanka Caad ayaa layidhi, halkaas oo lagu tilmaamay inay kooxda ku lahayd xarumo oo markaasi waaweyn oo muhiim ah. Sida wararka qaar ee hordhaca ay sheegayaan, fiidkii hore ee xalay ayaa la fuliyey weerarka, waxaana shacabka ay sheegeen in dhowr meelood oo iska agdhow hal mar la wada duqeeyay. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay inay maqleen jugooyin isdaba joog ah oo ka dhashay duqeymaha. Jugo xoogan ayayna maqleen, taasoo cabsi gelisay shacabka deegaanka. Sidoo kale jugta duqeynta iyo dhawaaqa diyaaradaha dagaalka ayaa laga maqlay qeybo kamid ah degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in duqeymahan ay ahaayeen kuwo si gaar ah loo beegsaday ama loogu bartilmaameedsaday meelo muhiim ah oo dowladda ay dooneysay in ay markaasi duqeyso. Waxaana la sheegayaa in khasaare uu ka dhashay, inkastoo dowladda aysan weli faahfaahin rasmi ah kasoo saaran cidda la duqeeyay iyo duqeymahaas dadkii ama xubnihii kooxda Al-Shabaab ah ee lagu dilay. Dadka deegaanka ayaa ku waramay inay markhaati ka ahaayeen jugaha xoogan ee isdaba joogga ah ay maqleen, iyagoo sheegay inay dhawaqa duqeymaha ay la socdeen, islamarkaana ay duqeymahan ahaayeen kuwo culus, sida dadka deegaanka ay ku warameen. Dowladda weli wax faahfaahin rasmi ah kama soo saarin, waxaana laga sugayaa inay shaaciso ciddii ay beegsatay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.